Weligaa ma aragtay, daawade, dal ay xanjadu mamnuuc ka tahay in lagu cuno, haddii lagu qabto adiga oo xanjo cunayana lagu ganaaxayo lacag u dhaxaysa $500 ilaa $1000? Dabcan dal kasta oo caalamka ah wuxuu leeyahay sharciyo iyo dhaqamo u gooni ah oo xilliyada qaar layaab ku noqon karta dadka kale ee aan dalka u dhalan. Sharciyada qaar waa kuwo qoran oo rasmi ah oo qofkii jabiya uu la kulmi karo ciqaab sida ganaax ama xabsi. Qaarkoodna waa kuwo ay dhaqan ahaan bulshadu u qaadatay. Dalka jasiiradda ah ee Singapore oo ka mid a goobaha aadka loogu dalxiis tago ayaa leh sharciyo ka yaabiyey dad badan oo booqasho ku tegey. Dhaqamo caadi ka ah dalalka kale ayaa haddii aad samayso adiga oo jooga Singapore xabsi ama ganaax adag aad ku mutaysan kartaa. Cunidda xanjada, adeegsiga WiFi uu qof kale leeyahay iyo dhaqamo badan oo ay dadka qaybtood dabiici u arkaan oo ka mamnuuc dalkan. Haddaba muuqaalkeennan ayaynu ku dul istaagaynaa qaybo ka mid a sharciyada yaabka leh ee ay la gaarka tahay jasiiraddan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Inta aynan ka hadlin qawaaniinta yaabka leh ee ay la gaarka tahay Singapore, bal aynu marka hore aragti yar ka qaadanno dalkan waxa uu yahay. Singapore waa dal yar oo jasiirad ah oo ku yaala koonfur bari Eshiya. 60 sano ka hor wuxuu ahaa jasiirad yar oo ay ku xidhtaan doomaha kalluumaysiga. Wax muhiimad dhaqaale, kheyraad dabiici ah iyo istaraatiijiyad dhuleed midna ma uusan lahayn. 50kii sano ee u dambeeyey ayuu dalkan sameeyey horumar dhan kasta ah oo dunida ka yaabiyey. Wuxuu noqday dal horumar dhaqaale, mid bulsho iyo mid siyaasadeed oo baaxad weyn wakhti yar ku gaaray. Maanta waa dalka koowaad ee ugu musuqa yar caalamka. Baasaboorka Singapore waa mid ka mid a shanta baasaboor ee ugu xooggan caalamka. Magaalada Singapore ee caasimada dalkan ahna xilliyo badan ayay ku guulaysatay magaalada ugu amniga iyo nadaafadda badan caalamka. Marka laga soo tago horumaradan waaweyn ee ay magaaladan dalka ah samaysay, haddana dhinaca kale waxaa ka jira shuruuc aad u adag oo qofkii ku xadgudba ula kulmi karo ciqaab aad u adag. Dalal badan oo bariga Eeshiya ah ayay kala siman tahay sharciyada qaar, kuwo kalena waxay u gaar yihiin Singapore. Marka laga soo tago sharciyada caalamiga ah ee dalalka kale ka jira, haddana waxaa Singapore laga adeegsadaa shuruuc qaarkood la yaab leh, sharciyo halka aad joogtay caadi ka ah, balse Singapore marka la joogo ka ah xadgudub weyn. Aynu ku bilowno waxa ugu horreeya oo ah isticmaalka xanjada. In badan oo naga mid ah waxay aad u jecel yihiin cunidda xanjada. Ma qiyaasi kartaa haddii lagu yidhaahdo inaad xanjo cunto waxay keenaysaa in lagu ganaaxo lacag u dhexaysa 500 ilaa $1,500 ama xabsi gaari kara 3 sano? Dalka Singapore adeegsiga iyo ka ganacsiga xanjadu waa dembi aad u weyn oo ciqaab adag lagu mudan karo. Waxaa muddo caan ka ahaa jasiiraddan in xanjada marka la cuno kadib lagu dhejiyo albaabada tareennada, kuraasta gaadiidka dadweynaha, wiishashka la raaco, kaamirooyinka meelaha dhow suran, iyo sidoo kale in dhulka lagu tuuro oo xayawaanno badan ay ku nafwaayeen. Si loo ilaaliyo badqabka deegaanka iyo nadaafadda guud, waxaa sannadkii 1992dii la soo saaray sharci mamnuucaya adeegsiga iyo ka ganacsiga xanjada. Marka uu qofku u safrayo Singapore, waxaa khasab ah inuusan soo qaadan xanjo. Haddii lagu arkana waxaa lagaga reebayaa eeraboorka. Halka mar ee keliya ee lagu oggol yahay inaad isticmaashid xanjo waa marka aad la timaadid warqad caafimaad oo caddaynaysa in sababo caafimaad awgeed aad xanjo u baahan tahay. Haddii aad la timaadid warqaddan, meesha keliya ee lagu iibiyo xanjada aadna ka heli karaysid waa farmasiga, oo iyaguna marka ay kaa iibinayaan ku weydiinaya warqad uu dhakhtar kuu soo qoray si ay xanjada kaaga iibiyaan. Adeegsiga WiFi uu qof kale leeyahay amar la'aan. Dabcan qof walba wuu jecel yahay adeegsiga internet bilaash ah, si gaar ah goobaha dadweynaha sida maqaaxiyaha, beeraha lagu nasto iyo jaamacadaha. Waxaa laga yaabaa haddii internetku kaa go'o ama si caadi ah aad hesho WiFi aan bassword lahayn inaad ku xidhato oo aad iska isticmaasho adiga oo aan wax dan ah ka gelin qofkii lahaa. Isticmaalka WiFi qof kale amar la'aan dalka Singapore waxay kugu keeni kartaa ganaax lacageed oo aad u adag ama xabsi inaad ku gasho. Waxaa iska caadi ah marka aad joogto Singapore in dadku aysan bassword ku xidhan aaladaha internetka sida taleefannada, internetka guryaha iyo xafiisyada, haddana cid kale oo aan fasax u haysan kulama adeegsan karto internetkaaga. Dalka Singapore waxaa ka jira sharci mamnuucaya inaad adeegsato khad internet oo uu qof kale leeyahay ama xitaa shirkad ay leedahay oo aadan fasax u haysan. Qofka sidaa sameeyana waxa uu la kulmayaa ganaax adag oo gaari kara ilaa $5,000 ama xabsi ilaa 3 sano ah. Arrintan ayaa loogu talagalay in lagu ilaaliyo xogta shakhsiga ah iyo midda shirkadaha ee si fudud loogu dhex mari karo isticmaalka adeegsiga Wi-Fi aaladooda ku xidhan. Cabidda sigaarka. Dalalka Eeshiya, si gaara Koonfur Bari iyo Bariga Dhexeba, waxay caan ku yihiin in dadku ay sigaarka aad u cabbaan. Waddamada qaar ayaad ku arki kartaa dad xitaa makhaayadaha cuntada ku dhex cabbaya sigaarka iyo qaar goobaha bulshadu ku kulanto ku cabbaya. Marka aad joogtid dalalka Carabta, tusaale ahaan Masar, waxaa caadi ah in qof agtaada taagan uu kugu afuufo qiiqa sigaarka isaga oo aan wax dhib ah u arkayn. Meelaha qaar sida Turkiga iyo Shiinaha waxaaba caadi ah in goobaha shaaha sigaarka lagu cabbo ama qofka isaga oo kuu sheekaynaya uu sigaar iska shito oo qiiqa ku soo gaaraya uusan waxba u arkin, layaabna aysan ahayn. Marka la joogo Singapore, adeegsiga sigaarka si aad ah ayaa loo xakameeyaa, waxaana mamnuuc ah in goob dadweyne ama meel u dhow aad sigaar ku cabto ama xitaa aad la soo istaagto daaqadda gurigaaga. Qofku wuu ku cabbi karaa gurigiisa, balse haddii darisku ka soo dacwoodo waxaa qabanaya ganaax. Ku isticmaalka sigaarka goob dadweyne ama meelaha caadiga ah ee ka baxsan guriga waxa uu qofku la kulmi karaa ganaax u dhexeeya $100 ilaa $1,000, iyada oo loo fiirinayo goobta uu qofku ku cabbay. Si guudna sigaarka elektarooniga ah waa ka mamnuuc dalkan. Qofkii lagu qabsana waxa uu mudan karaa ganaax gaari kara ilaa $10,000 ama xabsi sannad ah. Falaash la'aanta suuliga. Mid ka mid ah sharciyada dadka qaar ay kaftanka u fahmaan ama layaabka ku noqon karta qofka aan joogin Singapore waa in qofku adeegsado suuliyada dadweynaha kadibna uu ka soo baxo isaga oo aan soo falaashin ama biyaha ku furin suuliga. Inta badan dalalka caalamka, suuliyada dadweynaha ee dalalka qaar aad uma nadaafad fiicna, dadkuna dan kama galaan qaybka noqoshada nadaafadda suuliyaashaas. Dalka Singapore arrintan waxay ka tahay dembi uu qofku ku mutaysan karo ganaax adag. Waxaa jira oo caadi ah in shaqaalaha ka shaqeeya suuliyaasha dadweynaha ay marka qofku ka soo baxo soo nadiifiyaan suuliga ka hor inta uusan qof kale gelin. Haddii ay arkaan qofkii ka soo baxay oo aan biyaha ku soo furin, waxaa jira application ay dowladdu leedahay oo markiiba laga gudbinayo dacwad qofkaas, waxaana qabanaya sharciga ku xadgudubka badqabka dadweynaha oo keeni kara ganaax gaaraya ilaa $500 iyo magaciisa oo loo diiwaangeliyo inuu yahay qof caafimaadka bulshada ku xadgudbay. Ku tuurista qashinka goob aan habboonayn. Inta badan magaalooyinka caalamka waxaa mamnuuc ah inaad qashinka ku tuurto goob aan ahayn halkii loogu talagalay, si gaar ah qashinka yaryar ee caagadaha biyaha lagu cabbo iyo bacaha alaabaha lagu qaato. Waxaa laga yaabaa dadka qaar marka ay joogaan goob aysan ka arki karin booliis ama shaqaale nadaafadeed in qofku uu iska fududaysto qashinkan oo uu meel dhow iska dhigo. Tusaale, caag aad biyo ka cabtay inaad derbiga kugu dhow saarto marka uu kaa fog yahay halka loogu talagalay in lagu rido. Dalal badan ayaad ciqaab ku mudan kartaa, laakiin qofka in markiiba la qabto way adag tahay. Singapore sida xaalku ma ahan. Kaamirooyinka meel walba ku xidhan, dadweynaha oo qayb ka noqday ilaalinta nadaafadda oo markiiba gudbinaya qofka xadgudub ka sameeyey, iyo shaqaalaha nadaafadda iyo booliiska oo si dhow u jooga goobaha dadweynaha ayaa keenaysa in si kastaba uusan u baxsan karin qofka qashinka ku daadiya goob aan ku habboonayn, wuxuuna la kulmi karaa ganaax aad u culus oo gaari kara $5,000 iyo ka badanba haddii xadgudubku weyn yahay. Sharciyada adag ee nadaafadda la xidhiira ayaa dalkan magaalada ah ka dhigay mid ka mid ah goobaha ugu nadaafadda sareeya caalamka. Waxaa adag inaad aragto qashin meel yaala. Dhammaan qashinka iyo haraadiga kale ee la xidhiirana si gooni ah ayay dowladdu goobo jasiiradda ka baxsan ugu gubtaa, iyada oo la raacayo habka ilaalinta deegaanka ee loo yaqaano maaraynta cagaaran ee qashinka oo dib lagu beddelo tamar la adeegsan karo. Intaas ayaynu ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkeennan maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad leeg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan.